Ilka Case iyo Axmed Jabiye oo gabadhii Manaal ahayd ku tilmaamay inay tahay Stadio Conis. Hadda waa Stadio Conis.
Lowga ka gelin halaq iyo good baan gacal oga dhigi, nin garoonka Koonis gol ku dhali waayey.
Nin garoonka Conis gool ku dhalin waayey maxay tahay hadda? Garoonka Conis wax weyn weeye.
Nin garoonka Koonis gol ku dhali waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago.
Soomaaliyey, warka maasaasa mise wadaadkaa tuuga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajaynaa adoo caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalka sinada ku daawada. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantiin. Waxaan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay dhankaasi TikTok-ga, arrimihii laisku haystay ee CK iyo weliba Ilka Case, heestii Ilka Case oo dhalisay dhiiqatii ugu weyneed. Waxaa jirta hees uu soo saaray Ilka Case oo uu ku garbaashaa Liil Baliil CK, heesta shalax talaashan ka bixiyey. Haddaba heesta marka Soomaali faar miran waay, waxaa ku jiro erey aad iyo aad u weyn, ereygaasi oo kiciya dabkii ugu weynaa oo weliba Manaal ay gaartay heer ay ka xanaaqdo ereygaas. Heesta qofkii aan daaban qaybta uu qaadaya yarka la qaadaya Ilka Case, heesta lagu magacaabo Axmed Jabiye, waxa uu leeyahay erey ah nin garoonkii Stadium Muqdisho gool ku dhalin waayey in adeerkiis ku dhaliyey oo saaxiibkiisna ku dhaliyey, yaa see camal. Taasi haddaba qof kastuu dareemi karaa ereygaas sida saxda halka loola jeedo. Haddaba Ilka Case marka iyo Axmed Jabiye intays lahaayeen CK Garbaasha horta dhiiqay galeen. Aniga naftirkeyga shalay hees reaction ka bixiyey, laakiin qaybtaas ma arkin oo aniga wanaag baan fiirinaya, laakiin dad Soomaali ah oo toosh wato ayaa soo saaray ereygaasi. Ereygaasina wuxuu u dhigmaa sida tan.
Lowga ka gelin halaq iyo good baan gacal oga dhigi, nin garoonka Koonis gol ku dhali waayey.
Ilka Case marka koley abwaan buu leeyahay, abwaanka waxaa loo baahnaa qaybtan inuu ka cuno heesta. Ya markay wax sameynaysid misna qof u jawaabaysid, weligaa waxaa la iska ilaaliyaa kantaalkaasi inuu isla adiga kugu soo laabto. Ilka Case marka intuus lahaa Manaal difaac oo CK Garbaasha, kantaalkii isagoo kusoo laabtay oo waataa maanta Soomaalida TikTok dhan waxay ku dhagan yihiin Ilka Case, waxay leeyihiin raalgelin bixi, waxay leeyihiin tan lagaama yeelayo, yaa tan cid kaa yeelayso haba yaraatee ma jirto ee raalgelin degdega soo bixi. Ilka Case marka waxaa dhihi karaa heestan isaga ma sameyn, kuley abwaan baa sameeyey, laakiin isagana waa joogay, ya wuu joogay yarkaa markay wada qaadayen intaa wuu maqlay. Qof garaad waxgarada waa inuu intaas fahmo bay ahayd. Marka dhiiqada way sii weynaatay. Heestaa markaa sheer raash ka bixinaya waxaa dhahay dabka hadda kacsanaa dhahay mid ka sii daran ayaa kici doono. Waa kaa maanta uu kacay dabkii shalay kacsanaa mid kasii daran, oo shalay CK iyo Liilbaliya loo jeeday, maantas waa loo jeedaa qofka, ya maanta Ilka Casan loo sii jeedaa. Marka waxaa dhihi karaa arrintaa way sii weynaa doontaa haddii wax laga qaban waayo.
Nin garoonka Conis gool ku dhalin waayey maxay tahay hadda? Garoonka Conis wax weyn weeye. Maxaa hadda waxa laga wadaa? Waryaha alla yaqaan yaa rasuulkiis oo waa gaf caadiye. Runta marka laga hadlo waa gaf. Maxay tahay garoonka Conis wax weyn? Waa ujeedaan garoonka intaa la eegayey waa wax weyn. Wayaaya baas ma sarbeeb ma okaalay hubka qaaradaha kala gudbaan is dhacayaaye, qofba qof buu u tubaraacayaye. War waxaas waa qalad, war waxaa la joojiyo. War maxaa qaldan dee?
Manaal marka iyo heesta Manaal waxaa la sheegay heesta inay ka xanaaqday, isla markaasina ay dhahday hees liigu difaacayo mehe, waa hees aniga qudheedu liigu garbaashayaba. Manaal aad iyo aad bay ugu xanaaqday. Koley Ilka Casena xumaan kama ahaynoo difaac buu islahaa. Sidoo kale arrintiina dad baa u jeeda oo qabiil u rogay oo leh Ilka Case oo fanaan qaran baa aheede, marba markii qof oo qabiilkaaga wax laga sheego maxaad usoo laba kacleysaa?
Laakiin Ilka Case ma fanaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqaaxidiisa ay shadamiya, mise waa fanaan Daarood oo haddii nin Warsangeliya la taabto ama mid Ortable la taabto ama mid Ogaadeen la taabto ama mid Majeerteena la taabto shab fanaan?
Manaal idiin sheego, Manaal waa Carab, hooyadeed baa Soomaaliya sax, laakiin ayada gabadhaasi waa Carab. Sida saxda ah dee hooyo aabbana waxaa la raacaa aabbaa la raacaa. Manaal markaa ku qaldoomina, waa gabar Carab ah oo aan Soomaali waxba u gelin oo aan Soomaali ahayn, taa ogaada insha Allah. Marka arrintaa Ilka Case, marka Ilka Case iyo aniga raayigay Ilka Case waxaa dhihi lahaa dhiiqadan waa gashay waana dhacday, adiga ha soo hadlin, ya sidii CK usoo hadlaya maalin walba ha usoo hadlin, shib iska dheh. Waa loo jeedaa qofka aqli in heestaani xumaanaysa ka ahayn, laakiin dhiiqay kaa dhex dhacda oo yarkan kula heesaayo ee lagu magacaabo Axmed Jabiye oo ku leeyahay nin garoonkii stadium gool ku dhalin waayey intuu ku dhalina oo ku leeyahay horta offside-ku waa gasheen waadna ku jirtiin, mid aad ka bixi kartiina ma aha.
Laakiin si kasta u geshin websitekaasi iska aamus. Yacni haddaad soo hadashid, waxaa la moogta nabar ma nabar baa ka xanuun badan, inaad soo hadashaa kasii xanuun badan arrintan ayada. Marka iska aamusaa ku dhilaa, ha soo jawaabin, ha soo hadlin, shib iska dheh, afkaaga iska qabso insha Allah. Marka wax walba kusoo kordha dhiiqadan iyo waxaan social media ka taagan iyo halkii kusoo gabagaboodo, Soomaaliyana koole isbuuc baa wadoodenaye, halkan si nabada kala soco insha Allah.
Ilka Case iyo Axmed Jabiye oo gabadhii Manaal ahayd ku tilmaamay inay tahay Stadio Conis. Hadda waa Stadio Conis. Intay islahaayeen gabadh xaqeeda dhiciya bay gabadhii Manaal ahayd jarjareen, waa jarjareen baa ku caadi bay u jarjareen. Dumarka adduunka mid bay ugu neceb yihiin in hoostooda laga sheekeeyo. Macaadallaahi in hoostaadii lagu tilmaamay inay tahay Stadio Conis oo waa gool la yidhahdo. Mideeda kale, Ilka Casow, goormaad noqotay nin raga oo dumarka xaqooda dhiciya? Soo adigii adoo la xifaaltamaya Farxiyo Kaba Yare caynaya Samsam Kaba Yaroo lahaa "Samsamay balisaar balisaar, futada inaasaa ay soo saar." Goormaad nin raga noqotay? War gabadha masaakiinta ah oo aad ku tilmaamteen Stadio Conis raaligeliya. Stadio Conis 60,000 oo taageeraa buu qaadaa oo wallaahi 2017-kii baa ugu dambeysay ciyaaraan ka daawaday aniga, ciyaartii Elman iyo Jenyo. Stadio Conis ah, Stadio Conis, Stadio Conis meel yar maaha. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay inaysan meel yar ahayn Stadio Conis. War waan islaamayaa.
Niman dhaqanka dumarka garanaynin oo aan shaxrigeed kula dheelin oo aan canjeero xabashi ku qureecan oo aan hoyaakashow gabdhaha caashaan gabdhaha Soomaali xaggooda laga maraadaan rabnaa gabdhaha noo daaya.
Samsamay balisaar balisaar huuna gacalis balisaar balisaar saana rabaa saan saana rabaa ciyaalka xaafadda saan saan bay rabaan dhanka midix dhanka bidig midnac soo daa miiska saar aan lahaan ka saare waan saluugay dhexda jabi rakasi saan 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 saana rabnaa saqiir iyo kabiir saanaa u tumanaa qay saan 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 buu rabaa. Baby Maria kub kama karma Maria meesha itus baby waan ku barya.
Iyo macsar marso baarfuu soo marso wax isu dhaamaan ma garanayo. Ma mid baa xadiisa kuwaas ma gabayo Sacuudiyaan, kuwaas ma gabayo Sacuudiyaan mise gabayo gabdha Suuriyaan loo iyo loo sii ma gabdho Suudaaniisa loo qaaday?
Gabdha Soomaaliyeed baa la caayay.
Naagaad ka sheeganaysa qaarkood madrasada ma haysan jir waxay dadama hayn TikTok ta galma kaga sheegan jiray si la isku dubeeyey. Gabadh guriga joogta cidna ma cayn. Gabadh loo dooda gabdhahaas kuwaas iyagaa isku dooda, kuwaas waa niman waa ka tegeen naagana waa ka tegeen, kuwaas iyagaa isku dooda. Gabdhaha loo dooda waa kuwa masaakiinta meelaha lagu dulmiyo. Naagaas loo soo qaaday raabka midnaa ka dhigin annaga nooga dhigin xadiis, midnaa nooga dhigin nijaas. Raab baa waxaan la idhahdaa ama adeer aan caadi u wada qaadano ama baarka qabyaaleynta ka daaya. Haddii raabka fahmayna de ordo waxa weeye roobka ka xorooda beerka xilligii miro qulubta hinduso imaanka dhuusa ba